Dee maahmaahdin baa jirta ahayd, nimaysan shantaadu kaa kaxayn sharci kaama kaxeeyo.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljira. Kusoo dhawaada barnaamijka Martisoor ee warbaahinta Daljira oo hadba aan ku marti qaadno mid ka mid ah haldoorka Soomaaliyeed. Maanta waxaa marti noogu ah Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo ka mid ah madaxda dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Garaad, ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka Martisoor. Waxaan ku bilownaa su-aalah hadba haldoorka aan wareysanayno qofka uu yahay. Daawadayaasheena iyo dhegaystayaasheena intii ku taqaana oo Garaad Mukhtaar Garaad Cali wax ka badan, laakiin laga yaabo inaysan ku aqoon, bal waxaan rabnaa inaad isbartid. Waa kuma Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale? Goormuu dhashay? Xagee ku dhashay? Waxbarashadii ilaa iyo Maraykan ilaa maanta oo Laascaanood joogno. Soo dhow.
Maasha Allah, bismi llah raxmaan raxiim, wasalaatu calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdulilah, baahda Daljir iyo barnaamijkan Martisoorba waan salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, su-aashaadi weydiisay ee ah waa kuma Garaad Mukhtaar Garaad Cali, waa laga yaabaa unde kolley taariikhda qofba sibaa laga yaabaa inuu hayo, laakiinse taariikhdeedu waa mid iska yar fudud, complication badan ama wax badan oo laga sheego runtii aysan iska ahayn. Nolol normal ah oo alxamdulilah ayaa Ilaahay igu gargaaray. Waxaan ku dhashay magaalo la dhaho Docmo oo ku taala xuduudda deegaanka Soomaaliyeed, markaasoo reerkaygu ay u joogeen xagaabax iyagoo kasoo kicitimay magaalada Jabuuti. Kadibna adugu yaraanteedii waxaan kusoo koray kuna soo barbaaray Hargeysa ilaa iyo secondary schoolkeygii kusoo dhigtay. Form 4 waxaan ka galay, usoo wareegay markii dagaalku ka bilaabmay meeshii la odhan jiray Hargeysa, aan usoo wareegay Muqdisho, halkaasaan ku dhamaystay waxbarashadeydii secondary schoolka. Kadib sanad kadib markaa waxaan helay fursad aan ugu baxo wadanka banaankiisa, markaasoo aan ku horeeyey Canada, halkaasoo markaan iskuulkaygii iyo luqadii iyo waxaasaan kusii watay. Markii dambana ku galay jaamacad. Waxbarashadii ugu horeysay halkaasaan kusoo dhamaystay oo ahay jaamacad dhanka electronics engineering. Kadib aduu 2 sano aan ku shaqeeyey fieldkaas. Kadibna waxaan usoo guuray Maraykanka, halkaasoo markaan ku bedeshay professionalkaygii oon u gudbay ama u wareegay network engineering. Kadibna waxbarashadeeda kusii kororsaday jaamacado kale iyo bachelors kale oo computer science iyo waxyaabahaasaan qaatay iyo information technology. Intii ka dambeysana waxaan ku jiray fieldkaas oo roolal kala duwan aan kasoo kala noqday, hadday noqoto sys admin iyo system engineering. Ilaa haddana weli aan ku dhex jiro nahay consultant oo ah professional network services oo aan shirkadaha ka caawino, aan u shaqeyno inaan la dejino systemyadooda. Marka runtii nolosheyda, Ilaahay fadligiis iyo waalidkay oo iyana runtii nooga dadaalay, wax weyn oo runtii dhibaato ama struggle ah kamaana arag oo maanta ummadda la wadaago ama aan maaragtay ka xaqiijin karo. Wax kasta runtii alxamdulillah bay noo ahaayeen ilaa bilow ilaa maanta oo ugu dambeysay. Waana wax Ilaahay loogu shukriyo, cid kastaba Ilaahay ma siiyo. Dad badan baan haysan, marka taana aad baan Ilaahay uga mahadinayaa.
Waa hagaag. Injineer Mukhtaar baad ahayd dabcan ka hor Garaad Mukhtaar.
Si fiican.
Bal waxaan rabnaa 2 daqiiqo inaad dadka la wadaagto farqiga u dhexeeya nolosha Injineer Mukhtaar markii lagugu wacayo oo ina garaad aad ahayd iyo markii adigu garaad noqotay. Bal dadka labadaa nololood isu barbardhig, inaad madax dhaqameed noqotay oo deegaan marka hore beel ay ku caleema saartay, kadib deegaan dhan aad dabcan madax dhaqameedkiisa ka mid tahay.
Horta waa sax, waa laba title de. Horta labadii title besho iskaga jiraan oo mid kama baxayso ta kale, mid kale ma riixayso. Injineernimadana waa xirfad tilmaamaysuun aqoonta heerka aad taqaanid oo tilmaamaysuun dee camalkaagu noocuu yahay. Tan kalena waa mid tilmaamaysuun mas-uuliyaddaada ama levelkay taagan tahay tagaraadnimo.
Runtiina iyada laftigeedu maanta waxaan aan odhanaya Mukhtaar ahaan waa ku kasbaday oo garaadnimadaas waa lagu siiyey oo jirtaa ma jirin. Kolay tiyaala iyo nasiibka maan malaynayaa, laakiinse wax kartiya ama anu aan la imid oo la yidhaahdo Mukhtaar baa ku habboon ma jirin. Calafku baa galay iyo taas ah dee dhaxalkii odayga in la raaco. Alxamdulillahna dee Ilaahina waxaan ka rajaynaya inuu Ilaahay nagu asturay ilaahay haddana xilkaas aanan ku keenin wax xagaldaaca ama lid ku ah wixii Ilaahay mas'uuliyadda u keenay.
Bal markii hore nin yar oo magaalo ku dhashay, wax ku bartay, kadibna qurbaha u baxay, ilaa noloshiisii intii badneed qurbaha kusoo qaatay, iyo hawsha dhaqanku oo dadka aad la macaamilayso dad aan weligood magaalo arkin, laga yaabo inaysan wax baranin, baadiyaha ku badan, hawsha dhaqanku baadiyahay u badan tahay.
Nacam.
See caqabad aad ula kulantay, see u xalisaa caqabadaha arrinta kaga imanaya? Isfaham waa badan baa jiri kara kolley.
Horta kolley hadalku waa isla meelo. Soomaalida waxaa ku mamahdaa xooluhuna urta isku gartaan, dadkuna hadalka isku gartaan. Dee hadalkana hal luuqad baa lagu wada hadlaya oo ah Soomaaligii. Aniguna nin Soomaaligii lumiyey ama hadalkiisii maanta dee fahamkiisu ku yaryahay ma aha. Marka halkaas waa dhibaato kama jirto, waa isfahmaynaa. Meelo xagga dhaqankii waa laga yaabaa oo farqi ku kala yimaado oo waxaan amaana dee caadaysan ama u arag saxa inay tahay in xaggan ay ka tahay normal, wax caadiya.
Wax caadiya.
Waxyaalaha inta badan aan dareemaa waxaa ka mid ah marka shir la isugu yimaado oo kale, annagoo xagga iyaga dee waqtiga la beeqaaminayo ayaa waxaa loo taabtaa un ama la gudbaa waxa cusub ama qofka fikradda cusub keenaya.
Minutiska.
Laakiinse xagga iyaga waxa ka duwan qof kastaba inuu helo fursad uu ku hadlo.
Buu rabaa.
Marka waana iska sugto xitaa iyadoo fikraddii qof kala sheegay oo ka horeeyey, ka kalena isla fikraddii uu ku soo celinayo oo dhaad un kala duwayo ama kelmadaha sida loo kala oranayo. Marka taas waxay ku siinaysaa waqti ah inaad ku samirtid ama aad ku tababartid jirkaaga ama naftaada Waqti badan inay dul qaadato oo sugtid xataa adoo garanayo qofka hadalkiisa wuxuu oranayo.
waqti badan.
Marka meelahaas oo kale waa ku duwanaya. Taasna waxaa keenaysa uun meeqaaminta waqtiga in xaggan Ilaahay u barakeeyey oo dadku aysan meel ku cararayaan is jirin.
Timetable ma jiro.
Timetable ma jiro. Meeshana waxaa laga yaabaa 5ta daqiiqo inaad kala beeqaaminayso, 2da daqiiqo halkaa iga soo jir. Marka waxyaalahaas oo kale waa laga yaabaa inay
Taasi mararka qaar marka dhinac laga eego, miyaan la dhihi karin dhanka inclusivity-ga loo u dhammaanshaha Soomaalidu way kaga fiican tahay reer galbeedka, oo qof walba inuu hadalka qaato oo waqti fiican helo ayaa loo ogol yahay?
Ha, ma fiican tahay xagga marka laga fiiriyo, waana tan maalinaya in la yidhaahdo qof kasta ha nafsiso, qof kastaba ha sheegto, yaan la arag qofna intiisa ama raygiisa laga tegey. Laakiin raygan hadduu isla yahay rayga walaalkaa yidhi, dee haddii aadan wax kaloo cusub aadan kusoo siyaadinaynin, inaad waqtiga bahalkii ka
Waayahay, waraysiga waqtiga oo inagu yar darteed waxaan rabaa inaan arrimo marba kaloo wadanku uu degan yahay baan si fiican uga sheekaysan doonaa.
Insha Allah.
Laakiin waxaan rabaa bal howlaha aan hadda ka socda magaalada Laascaanood oon waraysigan ku qaadayno. Bal horta xaaladda maanta magaalada Laascaanood waa sidee, Garaad? Waxaad soo gashay iyadoo magaalada weji kale leh, maantana dabcan weji kale leedahay. Bal u sawir dadka.
Waa run, xaaladda markaan soo galnay iyo maanta way kala duwan tahay, inkastoo maantana ay la mid tahay. Waa maalintii 21aad ee dagaalka qaawan lagu soo qaaday magaalada Laascaanood in gacan bira lagu qabto siduu Muuse Biixi ku hadaaqayay. Ilaahayse kama dhigin oo qorshihiisa may noqon, qorshihii Ilaahay bay noqotay. Dadkan maanta jooga reer Laascaanood ee wiil iyo gabadhba leh iyo mid yar iyo mid weyna maanta iyagu qoriga u qaatay inay sharcigooda iyo cirdigooda iyo hantidooda iyo maalkoodaba ku difaacaan inaan cid kala qabsan. Sidii 21-ka cashay subax kastana u dhacaysay, saakan u dhacaysay, welina waa u socotaa in bal xagga iyo jiida iyo aaga wadada Tukaraq ay fadhiyeen, bal maanta xaggaas la isla jiiray. Insha Allah anaan rajeynaya in lagu guuleysan doono in wadadaas laga kiciyo si markaa gargaarkii gurmadka iyo dhaawacii la qaadaya Garowe la geenaya ee noogu fudaato, taasoo hadda loo maro runtii wadooyin kaloo dhaadheer oo dhowr saacadood qaadato meeshii saacad iyo badh lagu gaadhsiin lahaa dadkaas.
Waa hagaag. Magaalada maanta dabcan Laascaanood waa xor, laakiin deegaanada SSC xor ma wada ah. Maxaa xiga?
Insha Allah koley marba baa tallaaba la tallaabsanayaa. Hadda ta inoogu horeysa waa Laascaanood iyo gobolka Sool ilaa la xoreeyo. Nimanka meesha joogaana ama cudud awoodeed haynagaga tagaan ama caqli kale haynaga tagaan oo hore loo waaye, waa ilaa inay oog naga aadaan.
Og marka la aado, marka haddii halkaas ay fadhiistaan, de waxa kalena waa wadahadal markaa noo furmi karayaa si markaa la isla fahmo bal deegaanada inta kale in nabad la iskaga saaro iyadoon xabad kala dhicin. Laakiinse way nooga go-antay maanta dee deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland inay u kala dhamaato.
Hadday Og tagaan, maxaad ka wada hadlaysaan deegaanada kale idinka joogaan waa kuwa?
Waa deegaano badan bay naga joogaan oo weli ay ku sugan yihiin, oo Sanaag dhul badan oo aynu degna ayay joogaan oo gacanta ku jiraan. Saad ka wareysa, Ceergaabo waa la wada degaa oo gees bay ka joogaan. Marka dhulka inta kale ka badan ama ka dhiman Sool iyo Sanaag ama reer Khaatumo, anuu Sool iyo Sanaag oo dhan ma wada sheegayo, laakiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo in nabad ahaan lagu kala tago oo nabad lagu wada noolaado. Mar haddii maanta la isfahmay, cid kasta waxay doonayso, cidna aan jugjug iyo qasab lagu hayn karaynin, lagu sandulan karaynin, qori caaradiisuna aysan xal noqon karaynin. Laakiinse dee maahmahdin baa jirta ahayd, nin aysan shantaada kaa kaxayn, sharci kaama kaxeeyo. Marka taa anagu inkastoo aan jeclayn, laakiinse haddii Muuse uu goostay inuu taa ku dagaalamo, waa looga jawaabayaa.
Lagama maarmaan bay noqotay. Waa hagaag. Sool iyo Sanaag waa la wada degaa bay ku doodaan siyaasiyiintooda marar badan. Faysal Cali Waraabe ka mid ah ragga waxa warkaa sheega. Sool iyo Sanaag la wada dego miyaa jirta? Sool iyo Sanaag oo dhan baad idinku rabtaan, mise deegaano beelaha kale ama beelaha Isaaq haddaan afka ku dhufano ay deegaan baad u socotaan?
Anagu ma soconno dhul aan cid kale degto oon dhulkayga ahayn. Waa run, dadka dhul baa Ilaahay ku wada uumay, waana la kala leeyahay. Sida loo sameeyey xuduud, yacni aanu leenahay xuduud beeleedyo. Marka anagu xuduud beeleed kale kuma duulaan kuma nihin, sida anaga lanogu soo duulayna uma samaynayno. Laakiin dhulka annagu hadda aanu sheeganaynaa waa inta xuduud beeleedkayaga ah, waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama SSC Khaatumo. Kelmadda Khaatumo waxaan usii raacnay maadaama kelmaddaasi ay noo noqotay identity-gayga inaan kusii xuduud beeleedsano qaybta intaan ka deganahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Dhul kale ma socotaan. Waa hagaag. Hadda dadku waxay aad ugu mashquulsan yihiin xoreynta. Dabcan xoreyntii qaybo ka mid ah waa waxaad moodaa in la gaadhay, qaybana harsan yihiin.
Sax.
Laakiin mustaqbalku waa ka dheeryahay xoreynta deegaanadan.
Yes, mustaqbalka ka dheer xoreynta.
Maxaa idiin qorshe ah? Dadkuna inta badan waxaa Soomaaliya laga bartay meel marka dagaal ka dhaco oo qolo laga saaro, kooxdii guuleysatay inay mararka qaar dhexdooda isku soo laabtaan oo civil war dhaco, sidii Somaliland oo kale ka dhacday waagii. Puntland dhexdeeda laftigeeda markii dhismaheedii kadib waxbaa dhacay.
Sax.
Koonfurta jabhadihii markay qabsadeen iyaga isku soo jeesto, dagaalkii 4 biloodka la xasuusta. Laascaanood inaan waxaas iyo wax lamida ka dhicin oo ay aad ugu nugushahay, maxaa garaadadii baa tihiin idinka qorshaysan idinka?
Waa sax weeye. Dee hal isxoreey uun qorshahaynu ma aha. Hal isxoreeya waxa ku xiga maxaa inooga daba xiga? Marka waa degsan tahay, waana laga wada hadlay, waana la isku raacay, wayna noo go-an tahay wixii ku xigi lahayd inay tahay marka ugu horeysa meesha tan la isxoreeyey in ay tahay magaalo maamulkeedii wadata oo reeraysaad ka warhaysid. Magaalada tan waxay leedahay dowlad hooseed, maayirkeedii leh, city councilkeedii leh. Dadkaasi waa dad laga soo doortay magaalada Laascaanood, shacabkeedu ay doorteen. Maanta cid kaloo loo dooranaya ma jirto. Maamulkaasaan xoojinay, anaguna aan u ansixinay una sii cusboonaysiinay. Haddii markii hore aysan ogeyn, aan ku garab istaagnay maayirkii magaalada iyo city councilkii oo booliiskeedii leh, saldhigyadoodii leh, inay u hayaan maamulkeedii iyo shaqadeedii sidii maalintii hore bay u hayeen. Taas waxay naga saacidaysaa inaysan magaalada noqon meel inta la isku xoreeyey iska firaaq noqotay oo faakiim soo galay.
Firaaq noqon.
Ciidamadu waa sidaas sileg, waa kuwii kasoo jeeday markii horeba Somaliland, inay iyaguna laftigooda sidii ciidamada ugu yihiin oo amnigii iyo magaaladii securityda u sugayaan. Maamul iyo nidaam administration iyo sida dee kusoo baxday bayaankaygii afartan declarationka ahayd, waan ku cadaynay inaanu samayn doono hogaan 45 xubnood ka kooban oo iyagu inoo hagi doona insha Allah dhiraandhirinta iyo hogaan qabashada maamulkan localka ah ee Sool at least lagu xoreynayo, inay ama ku gaadho dowladda federaalka, inay qayb ka mida noqoto gobol ka mida, uguna gogol xaadha bal sidii markaa tallaabada ka dambeysa oo ah tafog oo ah in maamul goboleed loo sameeyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo beelaha wada degaa isugu yimaadaan.
Waay, warar badan baa deegaankan waagii hore laga faafiyo oo ah waa deegaan nabadi ka jirin, waa lagu muransan yahay, hay'aduhu ma tegi karaan. Saas waxay ku weyday xuquuqaad badan oo ay ku lahaayeen deeqaha caalamka, hadday yaqaan dhanka humanitarianka iyo hadday yihiin developmentiga labadaba, horumarinta iyo bini'aadanimada.
Maxaa taa ka qorshaa damaanad qaad aad u haysaan hay'adaha danaynaya inay dadkan barakacay, burburku gaadhay ay caawiyaan ama arrimaha horumarinteeda kala shaqeeyaan oo ammaan oo ay ku seexan karaan?
Waa waxyaalihii runtii gobolkan lagu tacadiday muddadii dheereed ee la joogay ama Somalilandu haysatay, dibna uga dhigtay in aan horumar ama horkac uusan soo gaadhin. Hay'adaha inta badan ee waqooyiga ka iman jiray meesha ugu soo foga yimaadaan waxay ahayd Caynaba. Wixii Caynaba ka baxsanna waxay ahayd meel ciddi gasha aysan noloshoodu ay khatar ku jirtay. Mid mid baa ku soo dhiiran jiray, oran jiray war anaa iska faalanaya, laakiin samay badnayn. Marka runtii waxyaalaha meelaha laga curyaamiyey ku tusinayana cadaawaddu heerka gaarsiisan tahay ka gaarsiisan tahay maamulka Muuse Biixi iyo kuwii ka horeeyaba inay tahay mid hore oo ah dadka kale inaysan madaxa u qaadin, inaysan dad aqoon la yeelan, inaysan yeelan dad u hadla, inaysan yeelan dad u diirnaxa ama ficiltan ku jiro, oo ku tusinaysa meelo badan in laga saameeyey, hadday noqoto horumarkaas, hadday noqoto qofkii hadlo ama hadalkiisu xoogay dareemi karayo inuu leeyahay fikrad uu wax ku diidi karayo in madaxa lagu dhufto, la khaarajiyo. Ilaa haddana dee 119 qof ugu dambeeyey Hadraawi Sangub, Allah u naxariistee, gacantooda ay ku maqan tahay, cidna aan loo hayn.
Marka dadkaas ma yaa laayay?
De kolley mas-uuliyadda waxaa lun dadkii markaa meesha joogay lahayd, amniga annagaa sugayna, dowladna meesha waa. Haddii iyagiina ay keeni waayeen qofkii dilay, meelna dambiguu saari waayeen, meeshiina mas-uuliyadeedii haysteen, dee iyagaa ka mas-uula.
Waayahay, waxaa la dhahaa Soomaalidu way isxifaalaysaa. Deegaanadan waxaa la dhahaa waa wada waa baarqabo tiro badan, isma xukumi karaan. Maxaad ka leedahay arrintaas? Waana war faafay weeye.
Waxa weeye waa fikradaha khaldan ee dadka laga faafiyey. Dadka deegaanka kani dad wax maqli kara maaha, dad isxukumi kara maaha, dad wax u hogaansamaan karaya maaha, dad bahalkii hoggaan loo noqon karo in waa waxyaalaha beenta ah ee runtii laga faafiyey bulshada weeye. Midna waa ku caddaynaya oo aan leeyahay weliba taasa waxay tahay evidence. Hadda markii maamulkan wixii ka joogay iyo askartiisu magaalada ka baxeen oo banaanka looga saaray, intaan dagaalku dhicin iyo markii ismadu yimaadeen, waa kuwii magaalada ka baxay markii ninkii wiilkii lagu dili jiray laamiga dagaalku ka dhacay oo kuwii magaalada banaanka uga baxay. Muddo intaa gaabkaa u dhexeeyey magaalada cid askariya ama maamulka kasoo jeeda oo jooga ma jirin. Dadkuse iyaga ismaamulayay, isvolunteer gareeyey, traafikada iyagaa maamulanayay, iyagaa kala dambeeyey. Laba qof oo hal xaba isku riday alla habeen baa wiil mid sarraansan oo mid kale ku dhuftay xabada, markii waa lasoo qabtay 20 daqiiqo gudaheed. Laba kale ayana habeen isku dhuftay. Yani waxaan ka wadaa magaalada amniga dareemaysay.
Waa fara ku tiris waxa dambiyada dhacay.
Hahe, habeenkii baa baalkii la dabaaldegayay.
Qaybihii dambe barnaamijkan joognaa, waqtigan kuu beekhaaminaya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Somaliland wax aada isugu imaan doontaan oo dambe deegaanadani ma jiraan, waa is leedahay?
Kolley Allahu yaclam waxa mustaqbalku keenayo oo dee ka hor Ilaahay baa taas dee awoodeeda iyo gacanteeda ku haya. Laakiinse hadda xadaaradana meesha ay gaadhay ama uu Muuse gaadhsiiyey rajabeel weeye. Rajabeel waaye maanta dhiigga ku daatay iyo inta ku daatay. Waxa kaliya maanta la isku iman karan waxa weeye sidii dad walaala ah oo ooda isku haya aynu nabad ugu wada noolaan lahayn inaynu ka shaqayno. Laakiinse rajo kastoo kale oo Somaliland waan waan iyo wadahadal dambe iyo isxiirsi dambe way adag tahay. Meeshay markay meeshay joogaan ay joogaan, maantana dee dhiig loogu daadiyey. Oo haddii aan barbar dhigo maanta haddii uu Muuse ku guuleysan lahaa inuu gacan bira ku qabto magaalada, aada ogaanaysid wixii outcome wuxuu ahaan lahaa.
Waay, ugu dambeyn waxaad jeceshahay inaad ka hadashid oo aanan ku weydiin ama aad ilowday oo aad ku dareyso iyo fariin aad bulshada SSC guud ahaan gaadhsiinaysa, 2 daqiiqo oo chance aan ku siinaya Garaad, adoo aad kaga mahad celinaya waqtigaaga xilliga aadka u adag aad nala qaybsatay.
Laba arrimood baa aad baa horta marka hore idinka mahadinayaa bahda Daljir iyo barnaamijkan Martisoorba, fursadda maanta aad igu soo boqoteen guriga, waraysigana aad la yeelateen. Marka xiga Soomaali weyn aad baan u salaamayaa taageeradoodii iyo ducooyinkoodii. Runtii aad bay wax noo tartay ducadooda hadday tahay iyo hadday taageeradooda tahay dhaqaale iyo hadday tahay mid hadalba.
Jasaakullah khayr baan leenahay. Dadka iyagu tolka ay ka sokeeya, kasoo jeeda deegaanada tanna, iyaga laftigooda saas lag baan ugu ducaynaya, uguna hambalyanayaa. Runtii Ilaahay ka sokow oo Ilaahay noo qadiray, waxaan ku dagaalamaynaa maanta aysan ahayn dulmi ee dulmidiid ay tahay. Marka laga yimaado ta Ilaahay, hal mid baan oran karaa: waa maanta way inoo suurtogelisay in maanta awoodeenu gaadho heerkaas. Maamul sheeganayay dowlad oo 30 sano u urursanayay, u qalab urursanayay, inay maanta muddo 21 casho ah weerar celiya dhulba aysan inoola hadhin, dayaaradun baa ka maqnayd. Taas waxaan odhan karaa halka shay ee maanta aan farta ku fiiqo koran ku gaadhnay waxa weeye waa midnimo. Midnimadaas hadda inaan maanta haysan, waxaan malanayaa cadowgu inuu mar hore inaga guuleysan lahaa. Marka midnimadaas waxaan malanayaa shalay maaha daraad intii ka horeysay 99% baa la odhan jiray, aba aan ku cabiri karaya, laakiinse hadda way buuxsantay miyaa la odhan jiray dhiishii midnimadu. Marka maanta midnimadaas baan Ilaahay nooga baryay inuu inoo xoojiyo. Idinkuna maanta inaad midnimadaas ogaataan, meel kastoo joogtaana midnimadaa ku mitidaan, insha Allah. Inaguna waynu isku hogaansanaynaa sida maanta baad hogaanka ugu aaminteen in hogaankiinu dhaqanka yahay. Uma insha Allah inaguna wax khayr qabin idinku hogaamin doonaa oo aan dulmi ku jirin, inagana islaax inoo ah, iskuna naxariisan doonaa haddii laa yidhaah. Marka taas ogaada, awood kale lama inaan iman, hub ka badan nimankan hubkooda lama inaan iman, kaarto ka wacan nimankan kaartooda lama inaan iman, lacagta haystaan lacag ka badan lama inaan iman. Waxa kaliya maanta la nimid aynu maanta ku dagaalamayna waa laba wax: waa midnimo iyo dhulka oo laynagu haysto, dulmi laynagula joogo. Marka Ilaahay noo barakeeyo intay noo dhiman. Jamaahiirta iyo dhalinyarada joogta degaankana, sida maalin hore nooga baaqay, waan ku celinayaa weli in dadka meydka la tixgeliyo oo ixtiraamka uu leeyahay la siiyo, oo aan lasoo sawirin oo baraha bulshada iyagoo meyd ah iyo sawiradooda iyo wejigooda la keenin. Xitaa kii wax soo dhigaya, bal at least inaad shuwaaca gelisid qofka wejigiisa iyo inta maaragtay bartilmaameedka ah ayaa loo baahan yahay. Laakiinse haddaydan qalka haysan ama fursadda aydan haysan, ha soo dhigin baraha bulshada. Dee soo duceeya. Koley maanta ummaddu waa shan qaybood ayaan u kala bixiyey, waana Soomaaliya oo dhan. Waa midka maanta jooga degaankan ee qoriga tuuraya, waa midka qurbaha jooga ee qaylinaya, waa midka qalinka ku hadlaya ee meelaha wax ku qoraya, waa midka Qur-aanka noo soo akhriyaya, soo ducaynaya, iyo midka qaaraanka soo dhiibaya, taakuleyntana soo gaarsiinaya. Marka dhammaantiinba waan idinka mahadinaynaa. Meesha kastoo dagaal kaga jirtidba, khayr Allah idin siiyo. Waan idinka ducaynaynaa Ilaahay idinkana miisaanka xasanaadka idiin saaro, annagana Ilaahay nagu guuleeyo inta inoo dhiman. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo maanta marti ku ahaa barnaamijka Martisoor. Aad baad u mahadsantahay, Garaad.
Sidoo kale insha Allah. Thank you very much.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.